Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan u dabaaldegayaa maanta waa maalintii ama sanadkii 10aad ee ka soo wareegay maalinta aniga xaaskaygu is guursanay. Sidaa daraaddeed aniga iyaduba maalintaasaan u dabaaldeg. Maxaan uga jeedaa qisada iyada ah? Waxaan rabaa inaan qisada iyada ah aada ila fahamto aniga lafteedu ujeeddada aan uga jeedo inaynu mar walba Suuratu Albaqra aynu date ama waqti mucayana bilowno, waqti mucayan aynu dhamayno. Waynu soo wadnay, hadda waxaynu bilaabaynaa teedii saddexaad 15-ka bishan aynu hadda ku jirno. Waxaynu dhammaynaynaa 22-ka Julaay bisha soo socota, 48 maalmood gudahood. Maxaan uga jeednaa? Waxaan uga jeednaa dadku waxay u dabaaldegaan maalmo sida maalintii aad isguursateen oo kale, maalintii aad dhalatay, maalintii graduationkayga ama jaamacadda aan ka baxayo, wixii la mid a. Maalmaha iyagaa markaad xusuusato kabacdi 10 sano, 20 sano kabacdi, su-aal baan ku weydiinayaa: qalbigaaga ma ku reebaan wax happiness ama sacaado ama deganaansho ama farxad? Ma ku rajo geliyaan inaad maalmahaasi ay ku raaci doonaan qabrigaaga iyo aakhiro? Jawaabtu waxay tahay maya. Laakiin maalmaha aad samayso wax Ilaahay raalli gelinaya, sida maalintii kugu horreysay oo aad xajido, maalintii kugu horreysay oo aad cimraysato, maalintii aad Qur-aanka dhammaysay, weligaa ma ilaaweysid. Mar kastoo aad soo xusuusatana Ilaahay baad u shukrinaqaysaa, waadna jeclaanaysaa maalmaha iyaga ah, qalbigaagayna ku weynaanayaan. Mar kastoo aad xusuusana farxad iyo sacaado iyo happiness iyo liibaan bay kugu bedelayaan. Haddaba 15-ka bisha sirta ka dambaysa waxa ay tahay iyo 22-ka Julaay oo aan mar walba kugu dhiirigelin inuu maalin mucayan Albaqro bilowno, 48 page bay ka kooban tahay, maalinna aan dhammayno. Waxaan insha Allah rajaynayaa labada maalmood, 15 May iyo 22nd July, inay noqdaan laba maalmood oo raad weyn ku reeba noloshaada, maadaama aad suuradda ka faa'iidaysid caafimaad, risqiga in Ilaahay kuu kordhiyo, shayaadiinta Ilaahay kaaga celiyo, sixirka, xasadka iyo barakadeeda shaamilka ee dhammaystiran la soo koobi karin. Haddaba haddaan usoo noqdo qisadii wedding anniversaryga ama maalintii xuska dabaaldega aniga xaaskayga aan isguursanay, nin Afghanistan oo Muslim aan isla shaqaynay beri magaalo Coventry la yidhaahdo, Ingiriis ku taalla, waqti hore. Maalin baan waayey shaqadii. "Hebelow, maxaa kugu dhacay? Maxaad imi shaqada?" Wuxuu yidhi: "Waxaan u dabaaldegayay the 10th wedding anniversary aniga xaaskayga." Oo muxuu yahay? Anigu maa noqon maalintaas igu horreysay. Waa sanad guuradii 10aad ee ka soo wareegtay guurka aan isguursanay aniga xaaskaygu. Haddaba maalmaha ay dadku u dabaaldegaan oo qaarkood aan diinteenna shaqo ku lahayn ee dhaqamada kale ah, wax raad ah kaga tegi maayaan qalbigaaga markaad soo xusuusato, qabrigana kuu raaci maayaan, aakhirana kuu raaci maayaan. Laakiin maalintaa xajiday ee kugu horreysay iyo maalintaa cimraysatay, maalintaa Qur-aanka dhammaysay, maalintaa Albaqra bilowda dhammaysay, waa raad aad mar walba xusuusato, qalbigaaga kaga tegaya liibaan iyo farxad iyo in ilaah u noqdo. Sidaa daraaddeed 15 May nala bilow, 22nd July nala dhammay, say u noqoto laba maalmood aadan weligaa ilaawin. Insha Allah rajada aad Ilahay agtiisa ka helaysaana ay noqoto rajo aada u weyn. Wallahu.